Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada, bisha January ay sii gelayso 10, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mudaharaad weyn oo caawa ka dhacay magaalada Laascaanood oo khasaaro ballaaran uu kasoo gaadhay shacabka magaaladaasi Laascaanood, kadib markii militariga iyo weliba shacabku ay iska hor imaadeen, rasaasna loo isticmaalay shacabka. Iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, oo ilaa iyo haatan mudaharaadyo xoogani ay ka dhacayaan xaafadaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba bartamaha magaalada Laascaanoodna ay isku eryanayaan ciidamada militariga iyo weliba dadka mudaharaadaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo xaaladeedu kasii darayso. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxay maanta arrin la yaab leh ka sameeyeen degmada Maxaas iyo gobolka Hiiraan guud ahaanba. Xogihii ugu dambeeyey ay naga soo gaadhayaan eegi doonaa ee ficilkaasi ay sameeyeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in mudaharaad xoog badan uu magaalada dhexdeeda ka soconaya, islamarkaana gudaha magaalada ay isku hayaan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dadka mudaharaadaya oo guud ahaanba taageerayay go'aamadii kasoo baxay golaha dhaqanka iyo weliba waxgaradka magaaladaasi Laascaanood ee lagu soo jeediyey ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland inay isaga baxdo magaaladaasi Laascaanood. Mudaharaadka oo xoogeystay saacadihii dambe ee caawa ayaa la sheegay in markii dambe militariga Somaliland ay gudaha usoo galeen magaalada, islamarkaana rasaas xoog badan ilaa iyo haatan laga maqlayo meelo fara badan oo ka mid ah bartamaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay u muuqataa magaalada Laascaanood xaaladeedu inay kasii darayso, islamarkaana dadka reer Laascaanood aanay joojinaynin mudaharaad. Militariga Somaliland ay mar kale kusoo laabteen gudaha magaalada Laascaanood, maadaama laga maara waayey odayaashii iyo weliba waxgaradkii magaaladaasi Laascaanood inay xaaladda ay dejiyaan oo ay magaalada nabad dib ugu soo dabaalaan. Balse waxay u muuqataaba in weli magaalada xaaladeedu ay sii cakirmayso, halka Somaliland maamulkeeda iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaaladaasi Laascaanood ay laba dhinac oo aad u kala fogi kala taagan yihiin. Shacabka magaaladaasi Laascaanoodna ay yihiin cidda ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa guud ahaan rabshadaha dhacaya ee magaaladaasi Laascaanood ee furinta noqotay haatan ay guud ahaanba ka socdaan. Waxaa la sheegay in caawa ay ku dhaawacmeen tiro gaadhaysa ilaa iyo shan qof, halka dhimashaduna ay dhowr qof tahay, walow ilaa iyo haatan mudaharaadkuna uu socdo, islamarkaana xabaddu ay ka dhacayso gudaha magaaladaasi Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa maalmahan waxa ay guud ahaanba dareemaysay saxan saxan nabadeed iyo weliba in shacabka magaaladaasi Laascaanood ay dib ugu soo laabatay awoodda gacantooda, oo militariga Somaliland ayaa isaga baxay magaalada Laascaanood kadib markii ay dhimasho iyo dhaawac fara badani ka dhaceen gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo u turaya shacabka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana isku dayaya in ay guud ahaanba odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi Laascaanood ay iyagu dib u tashadaan oo ay magaaladaasi nabad kusoo dabaalaan. Balse waxay arrintu guud ahaan ka xidhmi leedahay in odayaasha dhaqanka iyo weliba wafdi ay soo dirtay Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ay meel aada u kala fogi kala taagan yihiin. Odayaasha dhaqanka ayaa shalay wada fadhiistay, waxaana ay soo saareen go'aamo 12 ka koobnaa, islamarkaana uu ugu muhiimsanaa in Somaliland ay isaga baxdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana maanta la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirada kale ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay isku dayeen in ay odayaasha dhaqanka ay la fadhiistaan, balse ilaa iyo haatan odayaasha ayaa diidan inay albaabka ka furaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wafdigaasi uu hogaaminayo Somaliland ayaa waxay u muuqataa in haatan wixii ka dambeeya ay adeegsan doonto awood military, islamarkaana ay magaaladaasi isku dayi doonto inay si xoog ah nabad ugu soo dabaasho, taasi oo u muuqata inay dhibaato xoog badani ay dhici karayso, islamarkaana ay guud ahaanba xaaladdu sii cakirmi karayso. Si kasta oo ay ahaata, waxay Somaliland isku dayeysaa waanwaan nabadeed iyo weliba wadaxaajood in wax lagu xaliyo, balse arrintaasi hadday dhici weydo ayaa la sheegay in Somaliland ay adeegsan doonto gacan adag iyo weliba militarinimo. Si kasta oo ay haataba, shacabka caawa isku soo baxay ayaa sheegay inay taageerayaan go'aamadii kasoo baxay golaha dhaqanka ee goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ee shalay ay soo saareen, islamarkaana ay Somaliland ugu baaqayaan inay isaga baxaan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Dad fara badan oo falanqeynaya arrinta Laascaanood iyo weliba goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in gobolada dadkaasi dega looga baahan yahay in ay guud ahaanba ay isdejiyaan oo ay nabad wax ku raadiyaan. Cidda dhimanaysa iyo cidda ay waxyeelada soo gaadhaysa ama burburku uu soo gaadhayaa inay yihiin deegaamadoodii iyo weliba dadkoodii, islamarkaana loo baahan yahay in dadka loo turo oo wadahadal iyo wadaxaajood wax lagu raadiyo haddii Somaliland ay baxayso iyo haddii ay joogaysaba. Si kasta oo ay ahaataba, waxay u muuqataa in labada dhinac ee Somaliland iyo weliba goboladaasi dadka ku nool inay sii kala fogaanayaan, islamarkaana ay u muuqato inay xaaladdu sii cakirmayso, walow ay haatan tahay magaalada Laascaanood oo keliya meesha rabshada ugu culusi ay ka taagan tahay, islamarkaana dhimashada iyo dhaawacu uu kusii xoogeysanayo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa saaka weerar waxay ku qaadeen deegaanka Duduncad ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay ficilo argagax leh ay ka geysteen. Deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay dagaal saaka uu ka dhacay, islamarkaana uu ku dhintay mid ka mid ah dadkii macawisleyda ama guud ahaanba taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna ay gubeen guryihii ku yaalay halkaasi iyo weliba ceelkii biyaha laga cabi jiray oo ay guud ahaanba burburiyeen. Argagixisada ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay guud ahaanba ceelasha iyo meelaha ay dadku munaafacaadsadaan ama ay guud ahaanba xoolaha iyo dadkuba ka cabaan inay burburiyaan oo ay nolosha kala dagaalamaan shacabka Soomaaliyeed. Balse haatan waxa ay u muuqataa inay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey iyo weliba waqtigii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ay meesha ka bixi lahayd. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerarkan kadib isaga tegay deegaanka, iyadoo sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya uu sheegay in dib loo riixay maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday, markii dambena ay militariga Soomaaliya gaadheen goobta ay wax ka dhaceen, kooxihii weerarka soo qaadayna ay isaga carareen goobta. Waa markii labaad ee kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar ku qaadaan deegaankani 10 cisho gudaheed. Arbacadii hore ayay sidan oo kale ka qaateen matoorkii ceelka biyaha looga soo jiidi jiray, saakana waa ay burburiyeen gebi ahaanba ceelkii biyaha laga cabi jiray oo ay halkaasi dadka iyo dunyaduba munaafacadsan jireen. Si kasta oo ay haataba, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa jab xoog badan lagu gaadhsiiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay keliya haatan kusoo urursatay awoodooda dhumaaleysi iyo weliba inay shacabka ay guud ahaan usoo dhuntaan oo ay meelaha ay guud ahaanba munaafacadsanayaan sida ceelasha iyo guryaha ay degan yihiinba ay dab qabadsiiyaan oo ay usoo dabamaraan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kasta oo ay haataba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadanku uu dagaal ku jiro, islamarkaana argagixisada meel kasta oo guud ahaanba ay joogaan looga daba tegi doono. Waxaana magaalada Muqdisho ku sugan weli 5000 oo ciidamo ah oo lagu soo tababaray wadanka Eritrea, kuwaasi oo la filayo in maalmaha inagu soo aadan la geyn doono furimaha dagaalka ee kala duwan. Waxaana ay ciidamada Soomaaliya noqon doonaan kuwo aada u tiro badan, islamarkaana tayadoodu ay soo fiicnaanayso, argagixisaduna ay u muuqato inay meesha kasii baxayso oo xilligan awood ahaan iyo weliba dhaqaale ahaanba loo wiiqay kooxdaasi muddada dheer dhibaateynaysay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin gacmahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka in haatan wixii ka dambeeya ay soo geli doonaan magaalooyinka iyo weliba meelaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay joogaan, loona baahan yahay in la feejignaado oo sirdoonka qaranka iyo weliba shacabkuna ay wada shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in gebi ahaantooduba ay noqdaan wada sirdoon oo ay ka hortagaan ficilada guracan ee kooxdaasi dhiigyacabka ah ay ku kici doonto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.